Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada aad warkayga galabta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xeebaha galbeed ee Somaliland oo maanta la isku gacan geliyey, dhinaca Cagjar oo lug la isugu taagi doono sidii Xasan Kalweynta, Awal iyo Garxaaji soo qaybsaday muddada duqa Hargeysa iyo Arab oo cidada la taraarsiiyey, reerkii la odhan jiray RRA oo halkiisa ka cararaya, duulkii Xabuusheed oo xamaamtooda ka uruursanaya Jabuuti iyo Muqdisho, iyo weliba dad cadcad oo la kulmay saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Talow maxay ahaayeen? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaad haystaan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantiin meel kastoo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, galab wanaagsan, bal soo dhow saaxib.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. De waa dhowahay, roobkiina waa daay, dhulku waa nimcaysan yahay. Ilaahay ha loo mahadnaqo oo ha loo celiyo mahad. Dadka waxaan ku arkayaa inay laba goorun yihiin arrinkoodu, oo maray ooyayaan iyo maray qoslayaan.
Waay.
Dee laynogama baahna waan filaya aniga.
Maxaad uga jeedaa maray ooyayaan, mar qosla? Marka abaaraha way ooyaan oo dee Ilaahay bay baryaan.
Marka kalena waxa weeye waa la qoslayaa oo la xasuusan maayo waxba.
Marka waa in Ilahay loo mahadnaqaa.
Waa in Ilaahay loo mahadnaqaa.
Waay Calow, xeebaha galbeed ee Somaliland maanta maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay meel xeebaha galbeed horta waxba kama dhicin. Meesha wax ka dhaceen waxaa la yidhahdaa tuulada la yidhaha Habaas weeyi.
Waaya.
Habaas xadka elaqabiya innaga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa 2 kilomitir ama wax lamida u jirtaa.
Waa gartaa.
Goobtaa dagaal baa ka dhacay.
Waaya.
Dagaalkaasu inta khasaarihiisu leegyahay ilaa hadda ma ogi.
Waaya.
Laakiin waxaa la sheegayaa in wax ka dhaceen oo dee dhibaata halkaa ay ka dhacday.
Waa gartaa.
Qoladan Samaroon waxay soo bandhigtay nin ay yidhaahaan waa qabana.
Waa ninka hadlaya ee la wareysanayo. Waaya.
De qof deegaana mooyaane qof kale ma garan karo.
Waa gartaa.
Labada qolo horta waa isku luqad.
Waaya.
Ma kala garan kartid.
Waaya.
Muuqaal iyo luqad ahaanba waa isku mid.
Waaya.
Waa sida Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ay isku yihiin oo kale.
Waaya.
Labadaaba lama kala yaqaanadii.
Waaya.
Marka runta markaan usoo baydho, wax dee lagu kala saari karo Ma jirto.
ma jirto. Oo caddaynaya ninkaas dee inuu sidaa sheegan yahay uu yahay.
Uu yahay.
Waaya.
Ta kale aan ku sheegaya waxa weeye, had iyo goraale qolada dagaalkooda ka badbadin iyo buunbuunin baa ku jirta.
Haye. Waa gartaa.
Waxaan qabaa in sida wax u dhacaan aan sidii dhabta ahayd loo faafin.
Waaya.
Soomaalida waxaa isaga caado ah markay wax yimaadaan waxeedu wafaan iyo istus iyo balaayo iyo itixaan.
Haye. Waaya.
Sidoo kale Soomaalidu meelay joogtaba qolada maalintaa laga bursado ama laga yar laga badiyo, dee dhaqan ahaan iyo asal ahaan waxaynu u naqaanaa ceeb.
Haye. Haye. Waaya.
Sidaa awgeed baa qolo waliba waxay sheegataa waxaan jirin Iyo waxaanay samayn.
iyo waxaanay samayn. Waa fahmay.
Waa naftood hafar weeye Soomaalidu.
Waaya.
Marka had iyo gooraale barabagaadaha dagaalka iyo in la kala soocabaa wanaagsan iyo waxaa jira Xaqiiqada.
xaqiiqada. Waa garta.
Dagaalka waxaanu arkaa inuu yahay qaybihii ugu dambeeyey ee riiqda dagaalku inuu yahay baanu arkaa oo sii dhammaanaya.
Imise dagaalba meesha ka dhacay, muxuu sii dhamaadaa?
Dee waa iska dabiiciyan markaan leedahay dagaalka Iiraan iyo dhex maraya Israa'iil ayaa saa u eg.
Waa garta.
Ma waxaa lagu
Meeshan waa la iskaraacaya iyo waxa laisla dhacay waad aragtay meeshan.
Horta waxaa la isla dhacayaa dhowr kun oo kilomitir bay isu jiraan dee.
Kuwee? Waa hub awood lehoo dhowr kun oo kilomitir isu jiraan, haddana gaadhayo wax dilaya.
Wuxuu doonaa ha gaadhay, horta i dhegeyso.
Halkan maxaa ka socda? Halkan aniga halkan waxaa ka socday sheeg.
Hagee?
Dee Selel iyo dagaalkan galbeedku.
Iyo waa ka Iiraan iyo ka dhex socda iyo Israa'iil.
Halkaa maalin dheli dad baa dhintay, halkan maxaa dhinta? Wax dhintay imika ilaa imika ma hubtay adigu?
Allaala waxa dhintaa ma jira. Eegaa kusoo sawiraa, sawiro badan buu keenaa. Dadku Soomaalidiina ma yaqaanin intooda badani, waxay ku dawakhaaneen filimkaa uu soo saaro ninkaa odayga ah ee eegu.
Waaya.
Kana waa sidii oo kale.
Waa garta.
Khasaaro badan oo dhaca Ma jiro.
ma jiro. Waaya.
Sidoo kalena maaha macnuhu haddaynu nahay bahda Cirjiidha ama cid kale inaynu doonayno inuu dhaco dagaal la isku riiqdo oo xag walba meydku tiro beelo.
Waaya.
Dee uma jeedno. Waxaa weeye dee diinta islaamkana kuma banaana, ehelnimadana kuma banaana, wax kalena kuma banaana.
Waaya Calow.
Marka waxaanu doonaynaa un dagaalku sidii u jiray iyo sida loo wadaa waa kala laba. Ilaa wax walba la rumaysto meesha matala meesha dagaal xoogi kama dhicin.
Waayo Calow, way
ilaa maalintuu bilaabmay ilaa maanta.
Marka laga yimaado ninkaa iminka ay dhaheen beesha Samaro waa maxbuus oo qabano Ciise.
Lama rumaysan karo.
Maxaa kale xagga kale ay soo bandhigeen?
Dee dad mayda bay soo bandhigeen oo laba abal arkayay, laakiin Waa dilay.
oo ay leeyihiin waa dilay. Waa gartaa.
Haddii wax ka badan ay hayaan way soo sawiri lahaayeen.
Dee labadaas mayna khasaarahayn, ilaa labadan waa dhinteen bo, ama iyagaa ka dhinteen ama kuwan kale baa ka dhinteen.
Dee
soo khasaare maaha.
Haddii ay laynaga haddii dee taladu gacanta inagu jirto ama qadarka wax laga bedelayo, dee mabay dhinteen, waxna ma gaarin.
Me waxaad tiri meesha waxba kama dhicinba, labadan yaalle ee meydka may jiifsadeenoo sawir baa lala gelayay, miyaana meyd hayn?
Ma hubna inay ahaayeen wax meesha ka dhacaya, inay meel kale ka keeneen sawirka.
Waaya.
Ninka maxbuuskaana hadiyo goraale qofka la qabto, ninka nin baa ka horreeyey. Gaari u watay. Qolada sabarroon baa qabatay. Waxaa la yidhi waxaad ku hadashaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa u hadal. Sidii iyagu ay doonayeen buu hadla. Jabuuti waa layga keenay, waa laysoo raafay, waa laysoo khasbay, waxaas.
Kana sidii unbuu maanta u hadlaa.
Kana sidii buu u hadlaa.
Maxaa imika dagaalkaa waaya? Haddii dagaal jiro oo meesha wax ka dhaceen, xukuumaddii Somaliland iyo qoladii nabadda ee madaxweyne magacaabi jirta horta xaggay ka dhaceen?
Qolada nabadda madaxweyne magacaabi jiray waxaan qabaa inay ahayd shaqa ay xukuumaddu samaysay.
Dee waa run.
Oo mushahar lagu qaadanayo. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah guddida iminka miyaad aragtay xil wareejinta oo iyo wasiir la erayo ama mas-uul la erayo oo loo sameeyo guddi?
Waa tegaya ilaan maxaa?
Yaha, waa shaqa.
Dee haye, qof eeg halkaa maaragtaa.
Waa shaqa.
Ninka marka la eegayo iminka mas-uulka wasiirka, waxaa laga yaabaa inuu denis ka sii galo oo lacag ka sii qaato. Waa midhaasa loo sameeyey maanta guddida xil wareejinta.
Waxaa weeya nin waliba wasaaraddiisa wixii uu kaga tago isagaa qaba eedhe ayaa ku filan. Ta kale
Ma isagaa qaban baynu ku jirnaa weligeen markaa?
Ta kale waxaa la magacaabay oo dhan intooda badan waxaa jirta baasaboorre ajnabi. Intuu dhoofo oo si caadiya u baxo ayuu odhan karaaba war ma soo noqonaya, meeshii waa taa.
Marka hore haddaa soo doontaa.
Waxaan kaa soo doonay dee waa soo shaqa tegi.
Waay, iminkana waan qabsaday wixii aan doonayay.
Marka waxaa guddida loo magacaabaya, waxaan filaya waa wixii aan baasaboor lahayn ee meelaha iska marmaraya sida Cali Dulduul oo kale Ayaa loo magacaaba.
ayaa loo magacaaba. Waar mid ka yimi bolariska cirfiyada dunida haddii macaa uu xil noo hayo lagu dhaafi maayaa la yidhi sinta qof ay dadka bulshada ay leeyihiin.
Marka la yidhahdo inaan deen galay anigoo wasiira ama agaasime ah ama maareeyo ah ama mas-uuliyad kala haya ayaan sii dhoofaya. Marka hore intaan fasax qaato odhanaya waa dhoofaya. Reerkiiba kasoo noqonaya oo jooga halkaa. Waan dhoofa. Sooma noqon maayo, waxay gala waa meelaysanaya, si ma heli karaan.
Marka horeba wax ay meesha ay ugu yimaadeen ka weyne halka ma yaalaanba.
Waxay meesha u yimaadeen iska daayo. Adiga ma cid baa kuu baahatay? Sodiga la jooga amba mutacallim baa tahay, ma cid baa kuu baahatay?
Amrul xaasil maca iminka wadamadaas lagaga daba tegaya waa layna aqoonsaday.
Yaa kaga daba tegaya?
Dee miyayna iminka dowlad jirta ahayn?
Dee
Qofka wax musuqmaasuq la yimaada.
Madaxweyne la yidhahdaa soo celiya ama madaxweyne ku-xigeen ama mas-uul kale oo baarlaman oo kale.
Qofka cararada mina madaxweynaha loo qabsanayn?
Dee horta ha loo qabsada, dhegeyso. Maxaa loogu qabsanaya? Dee madaxweyne isagaa xil u dhiibtay, soo maaha?
Isaga dee maya, bulshadu isaga kala xisaabtamaysa ila isaga ka mas-uuliye oo qofkan keenay.
Bulsho cid la xisaabsatay ma lihin dee inagu. Hayna waalile wixii kale su-aal say su-aal.
War waayahay, dhinaca Cagjar maxaad ka war haysaa?
Waxaa weeyaan Cagjar maalin dhaweyd buu hadla. Wuxuu sheegaa in dowlad deegaanka Soomaalidu oo haddii uu waxba garan waayo oo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa ka tashanayo u goosanayaba.
Waaga oo Etoobiya ka goosanayo.
Sidoo kale Abiy Axmed Jigjiga wuxuu yidhi intuu istaagay oo Jigjiga yimi ayuu yidhi madaxweyneyaal ka socda dowlado kale ayuu ku soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi waxaan idinku soo dhaweynayaa dalka Etoobiya aan la kala lahayn. Wuxuu yidhi dee Jigjiga waa meel la wada leeyahay.
Oo qoomiyadaha Etoobiya wada leeyihiin.
Laakiin meesha kale Etoobiya aad tagto dee lama wada leh. Maxaa anatayda ka dhigay mid la wada leeyahay, kuwa kalena ka dhigay meelay leeyihiin? Sidee caqliga u gashaa bay da yidhaaheen. Hadalkaasu dee isla daba socdaa.
Waan garta.
Walow ay fiicneed inuu dee ka barbar hadlo oo yidhaahdo ra-iisul wasaare.
Lama wada laha dee halkan.
Meel walba ciddii lahayd ayaa leh. Naga qaad Oromadan Jigjiga iyo lagu ciriiriyeysa iyo Dirdhabe. Ila Dirdhabe maydaan, Dirdhabe miyay lahaayeen? Dirdhabe.
May lahayn.
Dee may lahayn.
Waa gartaa.
Dee naga qaad inay yidhahdaan bay ahayd. Uu yidhaaho halkan dee nin waliba meeshiisuu leeyahay.
Waan gartaa.
Marka waxaa weeye Dadka Soomaalida ahi meelay joogaanba dee iyagaa isbasaasaya, iyagaana kala daadsan, iyagaana kala socda. Ila idigu dowlad baynu nahay buuxdo madax bannaan oo halkaa u baxday baynu nahay.
Waa gartaa.
Waxay naga maqanina dee ma jiraan. Degmada Laascaanood baa calan kale meel ka taagtay.
Waa garta.
Iyaduna maalin dhow bay iska soo noqonaysaa. Haddeerba waxaa ku xeeran baahiyo badan oo iyo dhibaatooyin badan baa ku xeeran.
Waa soo tala leeyahay garaadadii waxay tageen Puntland, waxay leeyihiin war waanu qaldanay, naga raaliada.
Horta waxaa ka bax. Puntlandna Laascaanood dee iman mayso.
Oo way ogtahay dee Somaliland leedahay.
In Somaliland leedahay way ogtahay. Meesha Yoocada la yidhahdana Somaliland leedahay way ogtahay. Dadka haddii qabiil qabiil iyo reer reer loo dhigo, wax badan baa dee qaldamaya. Kawladii. Marka waxa weeyaan arrintaasu arrin soconaysa dee maaha. Soomaalida kale way isbasaasaysaa, iyadaa iska daba shaqaynaysaa, iskuma san banaana. Qolo waloo isbasaasta ama iska hor timaada, waxaa ku dhaca un in la qaatay dalkooda. Doorashada tii ka horreysay ee dhacda ee ka dhacda Etoobiya, 360 deegaan bay qaadatay, ayay qaateen Oramadu oo Soomaaliya leedahay.
Maxaa la 360 deegaan?
Waayo degma doorashooyin baan u jeedaa anigu.
Waaye waa
Oo dee Soomaalidu ka soo bixi jirtay.
360 degmo doorasho Soomaalidu ka codan jirtay.
Wallahi inaan mid dambe ka arag, mid dambe.
Marka maxaa noolba dimeen wada qaadan wixiiba.
Gawladee Dirdhabaa ku jirta, Jigjiga oo boqolaal meeloodaba ka mid a.
Waa waxa weeyaan goobihii doorashada.
Haa, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Raasa ka mid a, oo deegaanka Raasa ka mid a. Marka waxaasoo dhan waxaa dee keenay waa isbasaasista.
Ay isbasaaseen. Ahe.
Oo shalay u dambeysay waad arkaysay, Oramadii waxay laysay sheekhaashtii halkaa joogtay.
Sheekhaashii bay solaysaa. Waa eerka iyadoo la leeyahay labaa dhintay, toddoba ina waa dhaawac. Waa gartaa. Marka dhulka waa la qaadanaya.
Waxaa kaloo la qaatay dee oo nimanka Boran ayaa iyana farabaas ku haya deegaanka waqooyi bari ee Soomaalidu degto.
Oo iyaguna doonaya inay qaataan.
Haa, waayo dhulka Boran dee waa xoolo dhaqato.
Waar weeye calow.
Soomaaliduna waa xoolo dhaqato. Dhul badan baa imika laysku dilaya, dagaalku ka socda.
Ma suurto gelaysaa iminka inay goodo dowlad deegaanku ka godo Etoobiya?
Sharciyan way bannaan tahay. Inay yidhahdaan waa go'aynaa dembi maaha. Laakiin waxay maraysaa baarlaman.
Baarlamaanka xagee? Etoobiya?
Etoobiya.
Kuwaas.
Horta marka hore waa inaad hesho sharciga dhigaya inaad gaar go'i karto. Ciddii la timaada waa loo ogolyahay.
Waay.
Ta labaadna waa in baarlamanku ay baarlamanku ku ansixiyaan.
Baarlamaankaasay ku hordha halkaasaanay ku soconay.
Haa, gawladii. Waayo haddii ay buuxiyaan shuruudaha, baarlamanku wuxuu hordhigi karaa ma jiradii.
Shuruudaadu buuxiyey aanay doonaysa inay godana.
Haa.
Wasiidiina.
Ay aqlabiyad isku raacaan, aqlabiyad, cod aqlabiyada ay ku wada socdaan maamulka
Aanay kala dee gogonayn. Macnaha dee aanay kala fikiraayin.
Waa inuu horta shuruudii la yimaado kow. Waa inuu aqlabiyad ku wada socdo laba.
Dadka deegaankaas.
Waa inuu baarlamanka maraa saddex. Marka saddexdaasu ay dhacaan u go'i karaa. Sidoo kale iminka Cagshir wuxuu ogyahay in la wato nin akishe ah.
Oo la doonaya meesha in madaxweyne looga dhigo.
Haa. In la wato nin akishe ah baa meesha ka ayaa hawshiisa ka socota. Waayo dadkii dirka ahaa oo dhan baa kacsan. Marka waxaasoo dhan markay buuxsamaan ayay noqon kartaa maxay?
Dal madax bannaan.
Dal madax badan.
Oo Etoobiya ka go'ay.
Oo Etoobiya ka go'ay. Oo magac loo bixiyo oo calan gaara yeesho oo dabadeedna isagoo hawshiisa wata ayay noqon doontaa.
Warile Etoobiya baarlamaan ansixin maayo calow.
Ma macnihii waa sida loo waa waxay dhigtaan dee.
Waaya, kasoo gudub calow. Golihii deegaanka ee caasimadda waad ogeeday ninkii Maarmoogey wuxuu yidhi anigu intaydi baan dhamaysanayaa, ka tan baa halka ka jira. Marka iminka tani iska dhammaato dee waxaa la gelayaa doorashooyin kale. Doorashooyinka ciddii maar noqon lahayd baa xataa iminka lasii saadaalinayaa ama reero gaar ay leeyihin maanta markaa annakaa u leh. Bal maxaad ka war haysaa?
Waxaan ka warhayaa ilaa iminka ama de Hargeysa weligeedba waxaa ku loolomaya labada qole Habarawal iyo Garxajis. Ayaa marba mid dee mayar noqonayay. Labada qol bay ku tirsamayey. Iyagaana isku eryanayay. Qoladii saddexaad ee Hargeysa deganay ciidama hadal hayso. Lamana soo qaado. Waxaad moodaa in laga saaray khariiradda.
Waa iyo qoladaasi?
Waa dawa Arab.
Ayuub iyo Toljecel way degaane.
Wal Ayuub iyo Tolsocda iska daayo. Dadka mala waad lu geynaysaa qoladaas.
Maxaa lu goynaya? Miyaanay u qalmin oo aan xaq u lahayn?
U qalmi kuma odhan de anigu.
Dee maxaad u leedahay waad lu goynaysaa?
Qolada Arab laba arrin baa wada haystaa. Waxaa khadka ka saaran kuu sheegaya. Horta way qaybsameen nimankaasi, way khilaaf xoog la dhex galay.
Iyaga dhexdooda?
Aa. Khilaafkaasuna wuxuu bilaabma xilligii oo Xasan Xasan Ciise uu furay ururkii yaraa ee la odhan jiray Xaqsoor.
Xasan Ciise.
Si ay u kala qaybsameen bay u kala maqan yihiin.
Waaye, laisma soo celin ba?
Layskuma soo celin.
Waa garta.
Ilaa iminka Cabdallah Bakar iyo Cabdallah Bakar iyo Haashim bay u qaybsan yihiin, Haashim Abakar. Nimanku dee saddex noqole aynu naqaano had iyo goolaala meelaha orordaa waa saddex qolo oo waa Haashim Abakar iyo Muuse Abakar iyo Cabdallah Abakar. Nimankii la odhan jiro Cabdallah Abakar iyo Haashim is arki maayaan.
Waa garta.
Isma arki karaan.
Waaye, saasay dantoodii ku saageen.
Inay waxay gaadheen in xisbi daayo aan hal xubini ka soo bixin magaalada Hargeysa.
Gola degaan.
Gola deegaan.
Hataa maxaad leedahay maayar bay laga ay u tartami waayeen, haddana uga soo bixin ba maxay maayarnimo kula doonay?
Hadday isku duuban yihiin oo yimaad ay khilaafku ka dhex baxo, cidina u adkaysan mayso, way qaadanayaan.
Dee sawyo halkaas ma dhigin.
Dee horta ha isdhigeene, waxa qolada saddexaad meesha ka saaray ee labada qolo ay meesha la ordayaan.
Waa sidaa.
Waa sidaa. Waxa hadda ku dhacay Arab ku dhacay baan anigu kaaga warramayay dee. Marka anigu halka Arab iyona waanaha baan ka odhanaya. Yo nimanka anigu waa jecela had iyo gooraale, xitaa xumaantooda ima muuqato hadday samaynayaan. Laakiin anigu halkan iyona waanaha baan ka odhanaya. Nimayo dee magaciinii baa ba'ay. Inaad maalin walba ku sii socotaan qalad eedhe qalad qalad ku saxdaan waxay idin geyeysiinaysaa inaad noqotaan dadka minority-ga ka ah magaalada Hargeysa, sida Toljecle, sida Ayuub, sida Habar Jeclo, sida Gabooye iyo wixii soo raaca.
War Gabooye iyagaa ugu cod badnaa magaaladii.
Yaa ugu cod badnaadena dhegeystayna waxbaan ku dhisaynay. Aanu soo kicinayna maanta ma balaaya codkaad sheegayso. Gowladii markaadu wax doorano ogaadana niman Daarooda inaanu niman Daarooda aanu dooranay.
Marka aya doorataan?
Gabooye.
Ayaad ogaataan inuu Daarood yahay ba?
Inay niman Daarood dee nimanka waxaa la yidhahdaa waa ma dhibaan. Ma dhibaana. Marka aanu xilka u dhibneenu ogaana inay Daarood yihiin, way naga dhex toosaan.
Waa gar imika marka wato waa Daarood.
Dee nimanka Muuse Dheriya niman Isaaqa ah.
War marka wato ma Daarood ba imika?
Hadda waayo. Mise kuwa baa madhibaan garaad baa la yidhahdaa. Nin horta xagaad ka waalanta.
Waa ii wadi wado, maxaa jira Arab hee?
Arab waxaa leedahay dee waxa weeyaan dadkaasaa la mid noqonaysaa. Kolaa dagaalantaana aadhe wuxuu yidhi koluu Muuse laabo gantaalo mirid la soo qaato madhibaanna reeraha la yaal laguma maageereyso Maxamed Yowliya Dhimbiil looma midha sheega magaca ba'ayeeso reer Cismaan lama marqaafaysan soo meydna lama geyn war xuni meel ma joogsadee buuri. Nayow sida talsi baahate. Horta oo iska baydha canjafka.
Waa sidan si isugu dhaama.
Oo isugu dhaama oo isla yaaba dee, isla yaaba Arabow oo ka soo qayb gala ciyaaraha intaa marba xisbi yar isku taaraysaan. Eedhe horta bal doona marka hore waxaa doontaan dad idiin soo baxa marka hore. Inta cirka isku laalaysaan iska daaya. Ficilka dhexdii daaran tuura. Koobadhaha. Marka hore dad xildhibaano idiin soo baxa xoogga saara. Marka kaa saartaan Maayarnimo doona.
Maayarnimo doona haddana.
Maayarnimo markaad doontaan waa u tallaabi kartaa.
Xisbinimo iyo meelaha.
Ta labaad, dee dadka baylahda ah ee codkooda la qaybsado ee Hargeysa jooga, dee inaan barkiina fakta idinkuna.
Idinkii imika baylahe.
Idinkiiba baylahe. Ninka nin iska soo daba sharaxa sharci ka soo saara in madaxa laga joogto.
Waa garta.
Sidaan si maaha.
Waa garta.
Ma stadiumka wada taagnaanaysaan ilaa iyo qiyaamaha?
Wigii.
Meelaan meel ka sarreysa inay jirta aydaan aqoon.
Soo dhaafa stadiumka.
Haa, kan waliba ka halkan taagane qololada ka xumbaynayana waa marka iyagii. Idinka markiina maxaa helay?
Iyagu marba male malaha.
Dee iyagaa isugu wacan, ma cid baa ka tiro badan oo Ka awood badan oo ka dhaqaalo badan oo dacaayad suuqa la geliyey unbaa lagu shaqeeyaa.
Dhaqaalaha.
Reerka haa.
Haye.
Kuwa ugu ganacsatada badan waa iyaga haddaan ku tiriyo.
Mandaqada hoose miyaa dee?
Ya.
Mandaqada.
Kuwa hoose iyo kuwa dhexeba way leeyihiin. Ganacsi waa ka dhexe.
Xagga waaweyn laakiin ma gaadheen.
Maxaa ku falaan? Kanaa ka wanaagsanay.
Waya.
Garxajisma ma gaadhinta xagga sare ma doonto.
War way gaadheen.
Ayaa ka mid a ii sheego.
Dee imisa?
Hal qof kasoo heli maysid, hal qof.
Lacag saa.
Laakiin ganacsiga dhexe ay haystaan waxaa dhaxana aade wakulu umuuri awsadaha weeyaan oo way ducaysantahay. Nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa leedahay, war arabow, aynu tala isugu nimaadna baan leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laigu yiri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanad hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaa muraad buu leeyahay, muraadkiisa baxs Ilaahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariyo caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.